Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, wax ay u reebteen malaha. Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo.
Waa garmaqalka 24 eedeysanayaal oo ka kala tirsan ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo kala haysto dil bareer ah, dhaawac culus, burburin hanti, cabsigelin dadweyne, falkaasi oo ka dhacay isgoyska Tuulo Gaban ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa ugu horreyn furay garmaqalka dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaashan.
Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa dembiyada kale ah dil bareer ah, dhaawac culus iyo dhaawac culus, qalqalgelin amni, burburin hanti dadweyne, adinkoo qalqalgeliyey dad shacab ah oo ku nool isgoyska Tuulo Gaban, sidoo kalena burburiyey goobahooda ganacsiga oo ku yaala isla tuuladaas, isla isgoyskaas.
Ku-xigeenka xeelelaha guud ee ciidanka qalabka sida, Cabdilcasiis Cismaan Faarax, ayaa garmaqalkan kusoo bandhigay cadeymaha uu hayo eedeysanayaasha maxdarka kasoo muuqday.
Xabad ka dhacday, xabadda waxa riday asalka hore waa booliska, maadaamay arkeen ninkii saaxiibkood ahaa oo lagula dhagan yahay. Kadib milatariga ayaa jawaabay xabadda labaad. Sida uu aan ka qornay sare aan ka qornay, waxaa dhinaciisa fadhiyay xabadda ka yeertay Cabdishakuur oo ciidanka xoog ka tirsanoo ninkaasa. Xabaddaas markay yeertay koray u dhacdo uu yidhi. Xabaddaas markay yeertay kadib waxaa dhacday askartii qayb ka mid a meeshaasaa u joogtiin, askarta afar ka mid a gashay: nin la yidhahdo Bashiir Gaaciye, nin la yidhaahdo Maxamed Dhoole, nin la yidhaahdo Joker loo yaqaano, iyo waxaa galay iyo nin kale hadda magaciisa xasuusan, laakiin goobtaan kusoo bandhigi doono. Afartaas ayaa gashay. Afartaas markay gashay waxay galeen luuqaasay galeen, waa dhanka dhagaxa, waa dhanka adaad ay kuu sheegayo, dhanka dhagaxay galeen. Dhankaas markay galeen, dhankaas ayaga xabada ka soo rideen. Milatarigiina meesha waa ka orday, nabad sugiddina meeshii ay taagneed oo meeshaas ah ayay ku daadatay ilaa masjidka, ilaa hoostaas geedka oo meel kaali shidaala ayay ku daateen. Meeshay ku daateenna waa meeshaas. Nabad sugiddu waa labada fallaarood, fallaartan dheer ilaa fallaartaas askariga meeshuu taagan yahay masjidka oo dhan nabad sugiddaa ku daadatay. Halkaas ayaka iyo gaandharigooda waxay kusuuqu faayeen xabado oo aan loo meel degin. Yaa ku nool meeshaa lama dhihin. Goobtan waxaa taagnaa ninkii la yidhahda Cabdiqaadir Afdhuub, sida uu taliyaha nabad sugidda caddeeyey, asagana meeshaas iyo taliyaha taliya xigeenkiisaba meeshaasuu xabado ka ridaay. Nabad sugidda geeskeedu waa meesha ay ku qoran tahay xoog wadaniyiinta waaye, waa meesha gadaalo raggii Bashiir iyo meeshay galeen meesha ka dambaysa waay, waa meesha ka dambayso geeskaas, meesha geeska oo koonaha uu gabadha hadda ay marayso, meeshaas ayuu taagnaa Cabdiqaadir Afdhuub. Goobta saasaa loo kala taagnaay. Marka waxaa jirto ninka booliska ah ee dhintay wuxuu ka dagaalamaa asaga naftirkiisa albaabkan, albaabkaas waxaan la kulanay gabadhii meeshaas laheyd oo goobta joogtay. Waxay noo caddaysay inuu asagu xabado ridaayo, uu soo galay, iska kala tuurtay, ayaduna ay meesha ku gambatay, kadibna uu soo aaday dhanka ganjeelka.
Sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa garmaqalkan keenay maragyo goobjoog ahaa goobtuu ka dhacay falka iyo qoryihii ay wateen eedeysanayaashu.
Adiga kutaabaa lagu marsiiyey, waa lagu dhaarshay, waxaana lagu dhaarinayana dadaa waxaa laga yaabaa inay qaarkood dil toogashay noqdaan, qaarkood xabsidaan inay noqdaan, noloshooda lagu waayo. Waxaa laga rabaa ninka dhintay markuu gaariga saarnaay, maxkamaddu hal mar waxaa u sharaxdaa qaabkuu u yaalay, ma dhanka nabad sugidda u jeeday, ma intuu u jeeday, intuu u jeeday?
Ninku wuxuu u jeeday gaariga.
Intoon dhaawacmin.
Intoon dhaa xagga u jeeday.
Oon dhiman macnaha.
Xagga u jeeday.
Halkaas u jeeday.
Sugidda xaggeeda u jeeday.
Okay, markuu dhaawacmay qaabkuu dhulka ku imaaday sidee ahayd? Maxkamaddu sharax.
Qaabku wuxuu ku yimid xabada igu taallo, xabada igu taallo tigi soo bood.
Aanu shirka gaariga ku jira xoogaa.
Kadib kuu tilmaamay wixii xabadda meesha uga timaado?
Kadib marka xabadda yaa kugu dhuftay yahay?
Maxkamadda waa mahadsantaha. Ma mas-uuliyiin waa ciidanka nabad sugidda, laakiin intaa soo sheegna mas-uuliyiin maaha. Mas-uuliyiintu waa ka gudbeen. Waxa ay maraan inay ummadda baaba'shaan, dhiigga dadka u carfaayo, dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel u carfaayo. Dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xoogga ka tirsan. Markaan ogaan xalay wuxuu ka tirsan yahay guutada wuxuu ka tirsan yahay qaybta 12-ka Abriil ee Afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay. Marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahayo. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo. Sidoo kale eedeysanaha 21aad, dable xoogga Cabdishakuur Axmed Salaad, dable xoogga Mustaf Cali Cabdulaahi, dable xoogga Sada Cumar Salaad, dable xoogga saddex xariigle xoogga Shuceyb Cabdi Daahir, iyagana waxa ay dhaawaceen dhibane Xasan Xuseen. Waxaa caddaatoo baara u caddeeyey dhibanaha inuu kasoo baxay. Markii uu kasoo baxay inay feelka ku dhufteen. Meeshuu ka dhaawacmo waa feelka. Waxaa ku dhuftay waa ciidanka xoogga. Waxa uu yidhi: "Iscaddeey, war qoraygan keen." Isma caddeynaya, naga fogaan lahaa. Xabadaa dhab lagu dhah in Shabaab dilaayo, inuu baal ninka dhahaayana nin dhar caadiya wata waay. Waxay ku doodayaan dhar baalkii military wata. Dharka militariga waxaa wata waa saddex, mid ka midaan dhar ma wadan. Marka afartooda ayaa dhaawaceen. Waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeen oo ay 440 paragraph 2 oo ay xabsi iyo inay iskugu darto magtii miskiinkaas in laga qaado oo Xamar loo qaaday oo qarashka galay.
Qareennada difaaca iyo eedeysanayaasha ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay cadeymaha uu xafiiska xeer ilaalintu maxdarka keenay mid wax kama jiraan ah.
Mar haddii hoggaanka baarista iyo xafiiska xeerlaalintuba caddeeyi waayeen in muwaakiliintaydu ay xabad rideen iyo inaysan ridin, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta badan, mar haddii muwaakiliintaydu ay yihiin dhibanayaal, maadaama ayaga oo nasanaya, fasax ku jooga dalkoodii hooyo, shaqadii qarankana haya, loo geystay wax ka baxsan sharciga, isla markaana laga qaaday xorriyaddii, lana soo eedeeyey oo weliba la leeyahay waxaad qayb ka tihiin faldambiye dhacay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow, in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122, isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno ma laha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday. Marka kee waaye, yaa leh waay? Marka waxaa meesha ka baxay muggii culayska caddayntaa ka baxday. Meeshaas markay ka baxday mugga culayska ka baxdo, waxaa soo baxday haddana, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in si gaar ah loogu eedeeyo marxuumkii dhintay ee Nuur ahaa. Marxuumka dhintay Nuur ahaa xabadaa ku dhacday, sagaal qofoodaa la eedeeyey. Yaa ku dhuftay? Who kills? Lama haayo. Jaamac lama dhihi karo, Maxamed lama dhihi karo, xabada socdaa ku dhacay. Xafiiskaa looga baahnaa inuu soo caddeeyo. Waxaa cajiib ah baaraha kiiska uu la soo istaagay 6dii bisha oo habeen ah, ooy tahay habeen 2 saac habeennimo kiiska ou dhacay, aan baarista kiiska qabtay uu dhahay. Waxaan dhameeyey oo yidhi 11-kii. 5 maalmood ma lagu xusi karaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, kiiska intaan la eg oo intaan ay u fadhido mas-uuliyiin ah, ma lagu xusi karaa 5 maalmood?
Haddii la yidhaahdana Shucayb dhibuu geystay, xabaduu riday, Shucayb asagaa xabad ku taallay sartay. Sidoo kale inta ay xabaddu gaartayna waa inta uu hubkiisa aruursanayo meesha ka baxayay.
Wax uu xabadda uu riday iyo wax uu dhib u geysana ma jirin. Sidoo kale marka la yimaado Mustafe, Mustafe waa ninka asoo hub la-aantay meesha yimaaday, dariiska joogay, saaxiibihiisna ay wada joogeen. Mana aysan jirin markii la fiirsho markhaatiyaashii meesha la keenay cid hal qof oo ku soo dhawaaday xitaa yidhaahda Mustafa qori wata ark in xabad rido inuu dhaawac geystaba iska daa, cid ku soo dhawaatay may jirin, inuu qori asagu sita xitaa la arkay may jirin. Dadkii meesha joogay, ninkii meesha la fadhiyey ee galabkii imaaday ee ilaa habeenkii joogay. Waxaa loo yimaadaa Cabdishakuur. Cabdishakuur waa ninkii lagu sheegayey in markii askariga koowaad ay isqabsadeen oo xabad riday. Cabdishakuur qorigiisa waa ku tiirsanaa markii ay xabaddu dhacaysay oo la isdagaalayay. Xabaddii koowaad markii dhacday, saaxiibkiis qoriga lagu qabsadana, qofkii labaad ee markuu saaxiibkiis istaagay asna sada istaagay oo ah ninkii qoriga lagu qabsaday, qofka labaad ee istaagay asna meesha ka baxo ahaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa soo xiray dhageysiga dacwadan. Go-aanka ay maxkamaddu ka gaartay dacwadeedkan ayaa lagu fasaxay afar askari oo eedeysanayaal ahaa kan tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya. 15 askari oo ka kala tirsan ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugidda ayaa lagu xukumay min 3 sano oo xabsi ciidan ah. Magta labada marxuum ee kale ah Nuur Axmed Maxamed iyo Siciid Salaad Cali, waxaana sidoo kale lagu xukumay magdhago shan dhibano oo goobtaasi ku waxyeeloobay. Mascuud Axmed Cismaan, Rajo TV, Gurceel.